Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo duurnimo. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Meeshaan ayaan iska baranay, Ilaahay dartiisaan isku baranay, iskumaanaan baran wax maaragta qabiil iyo sheeko kale iyo quruntoona. Mar walbana waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idinla jiro meel walba meeshaad joogtiin, caafimaad, murug la-aan, farxad, shashi buraaqa ku jooga. Maanta waxaan noo wadaa insha Allah hadduu Ilaahay idma dhiirigelin yar oo walaalahayga anfacaysa, comment yar oo aada iga qosliyana waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay idma aan ka falceliyo. Marka walaalahayga waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala afkeena xaaraanta ha ka dhowro, beentana ha ka dhowro. Mar walbana waxaan idin leeyahay meeshaad joogtiin Ilaahay ha idinku nabad yeelo, Ilaahayna ha idinka farxiyo. Maalmaha waxaa lagu jira maalmihii kheyrka badnaa oo run ahaantii maasha Allah ajarka haddaa ajar shaqaysto ajarka kuu laban laabmayey, haddaa adkaar akhrisato adkaarta ajarkeeda uu laban laab yahay, haddaa soonto maasha Allah tabaarakallah aad ay u ajar badan tahay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalamna bishaan oo kale hadduusan wada dhammayn wuu soomi jiray inteeda badan. Caaisha waxay tiri nebiga soon sunno ah isagoo bil dhan sooma ma arkin ilaa bishaan maahe, bishaan ama wuu dhammey jiray ama waa wada ama inteeda badan wuu soomi jiray. Way ajir badan tahay, wayna ajirka waa la labanlaabayaa. Sidoo kale haddaad dembi iyo xasa iyo maaragtay la imaato sayi-aad waa lagu labanlaabayaa, ma wanaagsana. Waa bil aad u kheyr badan. Wax alla waxaa rabta Ilaahay weydiiso, afkaaga yuu ku ceelin baryada Ilaahay. Qofku hadduu ka caajiso ee caajis uu ka koro ma wanaagsana. Hami iyo murugo iyo khamina kama dhammaado. Mar walbana waxaa idin idhaahdaa Ilaahay hana waafajiyo oo Ilaahay hanagu duwo adkaarta iyo akhriskeeda aan laasimno, sifo aan ugu kor noqonno stresska, murugada iyo khamiga iyo xanuunada iska caadiga ah oo caajiska u badan yahay. Maalmahani waa idiin sheegay aadan u caajisay run ahaantii, anoo weliba hargabsado, ilmaha igadu ha hargabsadeena, haddana waxaa igu sii fuulay caajis aan inaba caadi ahayn run ahaantii. Gabaraa waxay igu tiri wejigaaga aada u ahay caajis, ma waxaa kugu dhacay stress? Wejigaaga yacni wuxuu ahaa sidii qof istareesay oo kale ayuu ahaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala horta haddii la weydiisto ama la sheegto wuxuusa keenin way imaanayaan. Ilaahay mahaddiisa waxaa ah stress iyo murugo jid aan uga baxaan helay, alxamdulilah. Murugada iyo stresska sidaan uga baxo ayaan helay. Markaan dareemo murugo iyo khami dhibaato, markaan dareemo wax aan ku cara Ilaahay ii baray, alxamdulilah. Caajisaa iska jiray, xoogaa juuc juuc xanuun xanuunaa iska jira maahane stress horta adduunka kama dhammaado. Laakiin heer wejigayga laga dareemo stress igaarsiiya Ilaahan ka magan galay. Waxaana aaminsanahayba aniga inaan helay meelaan uga baxa run ahaantii. Qalbiga markaan ka dareemo wax ka dareemo oo igu soo noqnoqoto, laba ragcaan weysaysanaa, tusbaxaygaan soo qabsanaa, adkaartaan afka saaranayaa, saliga nebigaan akhrinayaa, xawqaladaan akhrinayaa, astakfirullah wa atuubu ilayh ayaan akhrinayaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo, mana idiin faanaayo. Faanka iyo beentuna waa calaamo shaydaan. Cabbaar markaan akhriyo waan degayaa, jawigayga dhan jawi saxanuu noqonayaa. Hoos inaan isku fiiriyo oo nimcooyinka aan haysto waxa iga maqanay wax yar ay yihiin ayaan arkaa. Waxa aan tabanayo laga yaabay aniga inta badan inaanan la welwelin wax gurigayga ka maqan ama wax aniga aan la welwelin aan la welwelo waalidoo kale iyo waxyaabo noocaasa. Iyadana Ilaahay subxaana watacaala jid ayuu iiga furaa, waxbuu isuu kaysaqiraa Ilaahay toos, iyadoon wax weyn oo xoolo ah iigu keenin unba Ilaahay ii furfuraa, maasha Allah. Ma weynaysido, waa iska imaana oo tani waa iska adduuniyo. Adoo gurigaaga iska joogo, ilmahaaga iska haysto, xoogaa markaas isku toosana ay meelkaas u gelaysaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad tiraahdo laa xawla walaa quwata illaa billah, Ilaahayow ma awooday Rabbi culeyskaasan dareema iga dulqaad inaad tirahaa la rabaa. Kalsoonida Ilaahay subxaana watacaala aad ku lahaataa la rabaa. Waxaa la rabaa dee marjac iyo meelaad u noqoto inaad leedahay. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu ii qadaray marar badan murugo anoo dareemaya inuu saas iiga siibo, anigoon wax qarasha isoo gelin, anigoon wax qarash isku furdaamin.
Inaan haddana adkaarta markaan akhriyo oon subxaana Allah ku celceliyo, laa xawla walaa quwata illaa billah, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Markaan ku celceliyo waxaan dareemaa anigoo happy iska noqday, nafisay, aan ogeyn mar murugadii iyo layga siibo, subxaan Allah. Marka dee adduunyadan horta murugo lagama waayo, stressna lagama waayo, waa daarul imtixaan iyadaaba iska ah. Mushkiladaha guriga iyo waxyaabaha ma arkino nolosha, caqabado fara badanaa kugu imaan kara, waxyaabo fara badanaa kugu imaan kara. Annaga haddaa dumar nahay wax yar uma dulqaadan karno. Ilmaha yaryarkaasoo maadan arag markay qandhadaan, cunugiyo kuu qurux badan oo ishu qabanayso ood is leedahay maasha Allah, ilaahow hayga qandhisiin, haddii qandha ku dhacdo sht u kala siimayaa. Naaguhu runaanta haddaa ogtihiin, haddii kale waa saas oo kale. Stress yar hadduu taabto inay biyo baxda camal ay noqonaysa, yacni inay shuuq baxda camal ay noqonaysa, iyadana way dilmaysaa, nadarka dhana ka baxaya, yacni sidii qof stress ku dhacay oo kale. Wixii ka buurnaaba jirkeeda biyay ahaayeen, jaa biyihii ayaa kaa baxaya. Marka adiga stressto jirkaaga dhan wuu qalalayaa. Marka dee alxamdulilaah, Ilaahay baa wuxuuna baray ama wuxuuna siiyey meel aan murugadeena la aadno, meel aan ku cararno, inta weysasana aan ku cararno. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisataa mar walba oo aad murugo iyo dhib dareento inuu kaa dulqaado, inuu kaa khafiifiyo, inuu yacni kaaga faraj degdeg kaaga keeno, in Ilaahay subxaana watacaala maalintaas iyada oo aad taagan tahay inuusan dib kugu soo celiyo waxsaas kuu dhibaaya, waxa ku murjinaya. Haddii aad xanuun dareemayso, Qur-aanka akhriso, laasimo, tahliisha tufo, adkaarta akhri. Mar walba waxaad isku daydaa in aad ku celceliso saliga nebiga. Sidaa helaysaa insha Allah, waa caafimaadaysaa, waxaa helaysaa nafis, waxaa helaysaa farxad. Been ma aha, wax sax ah. In lais dhiirigeliyo oo wax la isu sheego oo horsocodka iyo qofkii inuusan dee niyad jabino, wax markay ku dhacaan uusan isdhihin waa bis, uusan isdhiibin, waa in maalin kasta la isku sheegaa oo bismillah. Bishaana waaba bishii ugu sii wanaagsaneed oo Ramadaan kasoo horeysay, haddana Ramadaana noogu soo xigay. Ilaahay aan weydiisano oo Ilaahay aan ka barino. Murugo hadday ku heeso, dhib hadduu ku heesto, faqri hadduu ku haayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala 1da Ramadaan uusan kula dhaafin ay halkaas kaaga harto. Cibaadadoo loo cararo iyo maaragtay qofka oo Ilaahay subxaana watacaala caafimaad weydiista oo adkaarta akhristo oo Qur-aanka akhristo, wuxuu ka helaa qofku deganaan, xasilooni, barako fara badan ayuu ka helaa. Barakada meesha laga helaa waa kitaabka Ilaahay. Waxaa la rabaa mar walba inaan akhrisano, Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo, adkaartana aan laasimano, tusbaxaaga uusan kaa dheeraanin. Intaa waxaman lahayn walaalahaygiyow, annaga dumaraan nahay, waa ognahayoo dee maalin kasta waxaan iskugu imaano ama waxyaabaha aan isku wacnoo kale inaan maaragtay wax ka sheekayno, inaan waxyaabo waxaasoo dhan dembi inuu nooga siyaadayo ayaa maaragtay xaqiiqo ah. Haddana dembigii in la labanlaabayo bishan waaba xaqiiqa iyadana. Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano inuu murugadeenna iyo caafimaadkeennaba uu murugada naga qaada, caafimaadkana noo keeno, dhibka iyo waxyaabaha aan tabanayno iyo waxa aan dareemayno Ilaahay inuu naga sifeeyo aan Ilaahay weydiisano. Ilmaha hadduu kaa xanuunsan yahay, haddaad ku dhibantaho madaxtaagtu kugu keena aa fahmi laadahay, hadduu xanuun kaa qabo, haddii dhibaato kale ay jirto, Ilaahay aan weydiisano wax walba inuu Ilaahay noo saqiro. Bishaanayto waa bisha wax kasta la kala xugmiyo, wax kasta la qoro, wax kasta Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa. Yacni marka laga hadlaayo oo Shacbaan 15-keedoo kale, yacni ummadda waa la kala xugmiyaa, soo maynaa maqal? Qaar baa dhalanaya, qaar baa dhimanaya, naar baa lagu xugminaa, jannaa lagu xugminaa. Allahu akbar. Ilaahay shaqooyinkiisa iyo afaarihiisa in la faragashtana ma fiicno. Dad badanoo waxaa jira diinta ku xadgudbay, nebiga caynaya, Allah subxaana watacaala caynaya, dembigaas laban laab, subxaana Allah. Kuwaas dee kuwa Ilaahay la u shariig yeela iska daa, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya iska daa, kuwa Ilaahay intay caasiyeen iyagu og inuu sameeyey asaga wax kale ma arkino, wax kale caabudaya, iska dhigaya dad diinta. Subxaan Allah, waxaan arkaya maalmahan dad channel dhan intay furteen ee Somali Christian something u baxsadeen, maalin kasta aayadaha Qur-aanka oo Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisii ah Intay mid kamida soo qaataan aayadaha ama suuradaha yaryarka u hoosee dhahaya, muxuu yahay, muxuu ka hadlayaa, maxaa yaa ka dhex hadlaaya? Kibirka noocaasa la gaaray caafimaadka ayaa gaarsiiyaan dhihi karaa. Qofka hadduu caafimaad darro dareemo, hadduu Ilaahay xibnaha qaaliga ka qabto, waxaa aaminsanahay aniga inuu toobada ku cararaayo. Kii Ilaahay naar la doonayoo shaydaan duufsado waa gooni, laakiin caafimaadkaa ka tambadshay kibirkaas faraha badan Ilaahay subxaana watacaala loo gafo, in Ilaahay aayadihiisii hadalkiisii si kale loo bedelo, in la yidhaha ibni aadan miyuu ka hadlayaa, ibni aadan miyuu la hadlayaa, ibni aadan miyuu caabudaya in la dhaho waa khalad. Yaa la daawanin, yaa dembi laga siyaadsanin, ma wanaagsana. Dhammaan waxaan leeyahay walaalahayga meel walba joogtaan, waxaa idiin rajaynayaa caafimaad qurux badan, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay subxaana watacaala caajiskii iyo culayskii juucjuuca naga qaado. Commentiga yarkaa oon rab inaan maarag ka hadlo wuxuu ahaa gabar walaala oo igu tiri, abaayaantan aadaad u caajistay, waadna dhiirigelin jirtay, wax wanaagsan aad noo soo dayn jirtay. Marka dhiirigelintii dibaa ula dhacday tiri, waa ka caajistay, waxyaabo fara badan oo maaragtay wanaagsan oo soo gudbi jirta ka caajistay. Xataa markay qisooyinka soo gudbinayso kale, yacni dhiirigelinta waa kusoo dabadari jirtay, ama markaa video ka dhigto qiso video ka dhiirigelina ka dhigi jirtay. Abaa waa runta, waana wax saxa run ahaantii inaan ka caajistay anaabis og, inaan ayaantan lazy lazy mid ugu xun noqdo aniga og, laakiin alxamdulilah mar haddaan caafimaad qabo insha Allah waa soo gudbi doonaa hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu noo qadaro. Waan jeclaa walaalahayga, gabdhaha walaalahayga, inaan wax ka bedelo, inaan dhiirigelin fiican u sameeyo, in qof walaalkaa ah uu intuu wax wanaagsana sameys kaaga daysado uu ku faa'iidana, maasha Allah, waa sida la rabo iyo shayga ugu fiican oo qofka uu walaalkiis wax ugu bedeli karo. Balse waxaa ogaatiin qalbigayga ku dhex nooshihiin mar walba anigoo soo gudbi inaan jecel inaan soo gudbiyo, inaan idin dhiirigeliyo, inaan idin iraahdo adduunka iyo aakhirada waxa waaye kala badan, horu socod wanaagsan yeesha, intaad nooshaana waxtar yeelo, Ilaahay subxaana watacaalana meelsan weydiiso, aakhiradaada iyo jannadaada iyo adduunkaagana u shaqayso oo adduunka ha isku iloobin. Oo maanta dhan intaa wax daawato, dad kale wax daawato. Horta midaa idin sheega asxaabay, social media dad aada ugu xiranaa jira oo waxa alla waxa ay ka arkeen inay sameeyaan raba. Adiga fiiri, waxaa laga yaabaa abilmid hadda anigoo kale, dadka waaweyn oo janalada waaweynkaa leh oo maaragtay halka video bay soo dhigaan, yacni ilbiriqsiyo kumayaalka qof uu gaarayo. Ma ahan in ma arkinoo dhiirigelin fara badan inay sameeyaan ma ahan, balse waxyaabo lagu bartay baa jira oy soo gudbiyaan. Dhiirigelinta mar walba waxaa laga qaataa shayga adiga ku anfacaya, aakhiradaada iyo adduunkaaga u fiican. Maahan inay dadkaas aad ugu daysato, wallaahi waa dad update ah, waa dad si wanaagsan u shaqeeya, waa dad xilli walba ayagoo hawshoodii iyo howlahoodii u goonan yihiin haddana xilli walba update yihiin. Been markaa layska dhooro oo runta laysku sheego, qof dantiisa iyo hawshii guriga iyo wixii laga rabay inuu qabto la rabo, horta update ma ahaan karo. Laakiin dee qof walba waa siduu qofka kale ugu dadaal badan yahay, waa siduu wax usoo hagaajin karo, waa siduu wixii programka uu soo gelin lahaa uu usoo diyaarin karo. Marka walaalahayga, dhiirigelin walba waxaa kaaga filan oo kaa anfacaya waa shayga adiga ku quseeya, adduunkaaga iyo aakhiradaada wax ku taraaya, maasha Allah. Maanta haddaad sameyso ama qofkaas qiso wanaagsan oo diiniyaho wuxuu soo gudbiy adiga wax ku taraysa, adkaar la akrinaayo oo aad heer ku gaarayso oo dembi dhaaf aad ku helaysaa lasoo gudbiyey, intaa waa ku anficaysaa. Laakiin waxyaabaha prankiga, kutiri kuteenta, waxyaabaha aan wanaagsanayn, intaan ka dhacay, safar baan aado, gaariyaan fuulo, waan ka degay, kaasaan sameeyey, cuntaan karshi badana xagal, waxaas wax kaa soo gelaa oo ma jira, waqtigaagiyuu kaa dhuminin. Gabaraa igu dhahday, saa u fiirsanaya, saan dad fara badan oo social media ku jira u fiirsanaya ayaan waxaan iloobay xataa inaan quraacdeydii cuno run ahaantii. Intaana waxaan islahay mar walba goormaa heerkaas gaari doontaa unbaan islahay bay tiri qof walba. Sorry, telefoonka dhammaanyaab iga dhacay. Goormaa gaaraysaa, goormaa qoftaas hiblaayaa siday waxyeesho kala yeeli kartaa, heerkaas goormaa gaari unbaan maantana isleeyahay tiri. Marka dee waxaa la yidhi laafyaada lahayn lixaadka kuma siyaadshaana la dhahay. Dadaalkaaga iyo waxqabadkaaga meel kasta ku gaari kartaa. Saa adiga ama wax u barato ama wax u qabato ama isku hormariso ama u fikirto ayaad meel fiican ku gaari kartaa. Maahan inaad Faadimo fiirsato ama inaad qof kale fiirsato, horta horumar kuma gaaraysid. Balse qofka mar walba ku dhahaayo war waxaan kuma wanaagsana.
Adduunkaaga iyo aakhiradaada midna uma wanaagsan. Horu socod wanaagsan yeelo. Aakhiradaada iyo aayahaaga iyo adduunkaaga meesha u dambeysa, aakhira kugu dambeysa, waxa kuu fiican kuu sheegaya ayaa adiga ku anfacaya. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga, dhiirigelinta ugu wanaagsan insha Allah waan soo geli doonaa hadduu Alla idmo. Waxyaabo fara badanaan maaragta haayaa oo gabdhahaan isle waxay ka bedelayaan ama yacni waxay ku sameyn karaan change qaabka ay ku jiraan iyo qaabka u bedeli karaan. Qofka bili-aadankaana wax loo sheego waxa ugu wanaagsan waa inuu Ilaahay uunta ka cabsado, waa inuu yacni asagu ogaado inuu adduunkan koyto ku yahay oo adduunyadan laguma keenin inaad waxaa doonta dhabaqsatee, inaad Ilaahay ka cabsato le lagu keenay. Waa in lagu yidhaahdo war Ilaahay ku unta ka baq oo waqtigaaga beeqaamso oo maaragtay iska jir, adduunyada ha ku daqmin. Marka dee maasha Allah, Ilaahay ilmaha ha noo caafiyo, annagana caafimaad taama Allahana siiyo. Walaalo fara badana waxaan ogahay cariiri dareemaya, caafimaad darro dareemaya, xanuun dareemaya, stress, dhib ilmaha xaggooda ka haysta dareemaya. Ilaahay waxaan u weydiinaya Ilaahay ilmahooda u caafiyo, inuu Ilaahay ilmahooda u toosiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala baarayaal uga dhigo, inuu Ilaahay uga dhigo kuwii adduunkana ku indha qaboobsa lahaayeen, aakhirana jannatul firdowsil aclaa deris ku noqon lahayn. Anaga Ilaah naga dhiga yaa Rabbi. Ilaahay adduunyadan dhibkeeda iyo khasaaradeeda iyo xumaanteeda iyo xaraarkeeda nama tuso. Inta aan ka maqalnay ama aan waxyaaba yaryar ka aragna Allaha noogu simo. Ilaahay baryihiisa xilli kasta hala badsho, hana laysku dayo ilmaha in loo duceeyo. Ilmaha habaarka ha laga daayo, ilmaha habaarka ha laga daayo si Ilaahay noogu toosiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo. Gabadhaas waxay kaloo iigu dartay oon ka iloobay, markaad soo gelay videoga waa ducey jirtay, marka baxeedana waa inta badan waa ducey jirtay, waayaha ma duceysid. Maqadiyadaha qaar ayaa ku qaaday oo meelaha qaar dagaalada ka jiraan ayaa kasoo jeedaa camal. Walaa horta aniga intaanan la egahay 30 iyo dhowr sano weligii dowlad sax ahoo si fanacsan u shaqeynayso nabadoo amniya ma aana arkin, oo xilligii burburkii dee wixii ka dambeeyey burburadii meelahaasaan ahaa. Dagaaladan iyo qabiiladan iyo waxaan dagaalayana Ilaahay baan xilli kasta waxaan uga baryaa in ma arkino Ilaahay ka qaado, inuu Ilaah kala qaboojiyo, inuu Ilaahay xaqa tuso. Waxaad dhimanaa waa wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda gurigeeda ku haysto musaa ku dhacaya. Ma arkino dhibaatadaasoo kale marba dhinac ka jirto, laakiin dee inaan cid la jiro ma aanan u ducadeyda uma aanan dayn. Wax walbaa waxay rabaan in la xasuusto, laakiin anigu mar kastoon dukado dadka waan u duceeyo. Waxaan Ilaahu kala qabooji, Ilaahu xaqa tus, Ilaahu Rabbiyow Raxmaan inta dhimato u naxariiso, Ilaahu inta caafimaad qabto u boogadhay, Ilaahu intii ma arkin oo dhibaato dhibka qaada Ilaahay u baryaa. Marka aniga qabiil ma ihi, gabar Soomaaliyeedan ahay. Qabiilnimadana iyo waxyaaba qof kastaa qabiiluu kasoo jeedaa oo qof walba meeluu kasoo jeedaa oo Soomaali shanta Soomaali qofuu ka yahay. Laakiin dee ma ahan inaa istiraa qofkan adiga laftaada ama qabiilkaaga ma ahan oo saas aa u colaadis, waa laga fiican yahay, mana fiicna. Marka walaalahayga aan isku duceyno meel walboon joogno, bishii khayrkaan ku jirnaa, bishii ajarkaan ku jirnaa, aan waxaan doonno Ilaahay ka weydiisano oo Ilaahay aan ka barino, kutirikutaantana aan iska daayno. Waxaan u malaynaa su-aashan dhowr mar ayay igu soo noqnoqotay. Dad waxaa jiro oraahdayda ama luuqadayda si xela oo mar walba raba inaan idhaahdo halkaasaan kasoo jeedaa. Aniga weligay ma dhihi halkaasaan kasoo jeeda, haddina dhahana ha iga suginina. Dhoolka Soomaali horta meel ka mid aan ahay. Hadalkayga horta meesha u badana waa la fahmi karaa oo aniga Mudug ayaan kasoo jeedaa, balse Mudugee yaa ku dega, meeqa qabiilaa ku degta, yaa ku kala yaqaana. Walaalahayga aan jeclahayo, ma wanaagsana qabiil in la yiraahdo afka lagu dhufto, in la yiraahdo hebel hebel baana, in kaas kaasaan in la yiraahdo waxba ma soo saa'idinayso. Marka dee gabdho Soomaaliyeedna wada nahay iyo wiilal Soomaaliyeed intaba, hore socod wanaagsan aan yeelano, Alla ka cabsi aan isu dardaaranno, towxiidka Allaha nagu dilo, adkaarta aan laasimano, mar walba aan isku dayno insha Allah inaan adkaarta ku ceshano oo murugadeena iyo dhibkeena ma arkino Ilaahay inuu nooga dulqaadan Ilaahay ka barino. Janalkayga loogama baran afaara qabiil iyo waxyaabo noocaasa ma looga baranin, balse dee inaan iswaanino, wax isku sheegno yaanaan ka badin insha Allah. Afaara qabiil iyo waxaas yaanaan isla gelin walaalahayga, Ilaahay dartiisaan isku baranay. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan doornimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.